Waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waxaan u malaynayaa wixii hadal iyo hawraar la odhan lahaa raggii iga horreeyey baa yidhi. Waxaa halkan ku sugan laba wasiir oo hawshan hore gacanta ugu hayay iyo wasiirka hadda loo magacaabo. Ragga iyaga golaha ku jiraana, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeen Jibriil, wiig walba warbixin sugan ayaa lanaga siiyaa dadaalada isdaba jooga ee ay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ka hayaan guud ahaan dalka, khaasatan aagaga hore ee cadowga laysku horfadhiyo. Waxaanu ka dheragsannahay duruufta adag ay ku shaqeeyaan, geesinimada, gobannimada iyo dhabar adayga ay muujiyaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo aan hadalkayga ku sii kabo raggii u mahad celiyey ciidamada xoogga Soomaaliyeed, da'yarta kulaylka iyo qabowga, dhaxanta iyo gabadanada difaacyada ugu jira, iyadoo laga yaabo inaanay haysan wax walba oo askari u baahnaan lahaa. Laakiin haddaanu nahay xukuumaddan dan qaran, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyadu, waxaanu ogolnahay in lalana xisaabtamo oo ballana yidhaahdo: war dalkan xaggeed ugu timaadeen, xaggeedse u waddaan? Halka aan jeclaan lahaa inaynu ka bilowno maanta hadalku waa halkaa. Horta maalin hadda laga joogo 3 sanno oo 14 cishala ayaa waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku duruufo dhowr sanno ah oo cakiran buu ku jiray. Cadowgu meelahay joogeen iyo xaggay ku sugnaayeen waynu wada ogna. 3 sanno ka bacdi waxaa suurto gashay inta boqolaal kilomitir la socdo in wasiir Fiqi oo markaa arrimaha gudaha joogay uu 3 bilood u hoydo magaalada Xaradheer, isaga iyo wasiir Jaamaca wasaaraddan kaga horreeyey. U malayn maayo degmadaasi inay wasiir aragtay 30kii sanee ka horreeyey sabanka. Way jiraan duruufo adag oo marmar ciidamada xoogga soo wajaha, ilaa iyo cidhifka Hiiraan ilaa iyo Hobyo dusheeda ayaa kumanaan kun, tobannaan kun oo ciidamada qalabka sidiihii ay guluf colaadeed gala bixiyeen. Horta gulufka colaadeed iyo geesiyada geelamaya, galladda Ilaahay ka sokow, waxay ku dhacday arrintaasi fikir siyaasadeed iyo hal abuur barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhuna uu doorasho ku galay, uu bartilmaameedsaday dalkan ilaa amnigiisa wax laga qabto in tacabkeenna kaloo dhamme uu noqonayo biyo coldaanshe. Waxaa maanta hubaala in boqolaal kun, boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo ku hoos noolaan jiray cadowgu ay heryadii iska tuureen. Waxaa hubaala in boqolaal kun oo kalena ay rajadaasoo kale naawilayaan, sida ragga Nuur Dugla jooga ay weli rajadoodii u nooshahay ayaa kuwa Jamaame iyo Bu'aale joogaana ay u sugayaan in dhowaan la xorayn doono. Waxaan hadalkayga halkaa uga soo bilaabay afkaarta ka sokow haayado dowladeed ayaa wax fuliya. Haayaddii ugu mudnayd waa tan hadda aynu joogno, waa wasaaradda difaaca oo ah Wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gobonnimada dalka Soomaaliya. Waa wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale. Qorshaha qaranka ee aanu dejinnay ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay ee 5ta sanne soo socota ah ee la rabo in faqrigana lagu cidhib tiro, cudurrada faafana lagu yareeyo, tacabka iyo wax soo saarkana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan waraaqo la qorqoray haddii aan dalka la xorayn. Anigoo markaa u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriilba leh oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyayaashii hore iyo kan hadda joogaaba Jenaraal Odowaa intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waa lagama maarmaan. Haddii aynan iska xorayn, goob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago. Dabcan hadal aad u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon. Laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad oo u hiilinaya da'yarta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sita ka tirsan iyo guud ahaan qaranka. Wasiir Fiqi waxaa laga filanayaa inaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabka sida si ay si wada jira uga howlgalaan. Walaalayaal, waxaad og tihiin dalkan maanta aynu ku noolnahay ee Ilaahay nagu galladee Soomaaliya, dalkeenna kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho safaf ugu jira si ay u galaan doorasho. Boqolaal kun oo kalena way sugayaan oo gobollada dalkao dhan bay ka sugayaan. Arrintaas door weyn bay ku leedahay wasaaraddani iyo amniga ay sugtaa, si qurux badanna way nagu socotaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado. Rajo weyn bay dadka Soomaaliyeed dalkooda ka qabaan. Rajada waxaa raacda rajo weyn baa adduun weynuhuna ka qaba. Waa laynagu soo hiranayaa. Waxaa la rabaa inaynu adduunkana wax ku kordhinno, inana adduunka wax ka dheefsanno.